Casharkeena maanta waxaanu sheegaynaa qaabka ugu fiican ee wax loo akhristo waa sidee. Laba qaab ayaa runtii la tilmaamaa oo la yidhahdo waa labada qaab ee ugu fiican oo ardaygu markuu rabo inuu casharka akhristo hay tahay labadaa mid ka mid inuu isticmaalo. Haddaba qaabka koowaad haddaan soo qaato, qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa SQ4R baa loo yaqaanaa, oo macnaheedu yahay survey, question, read, recite, record and review. Oo waxa waa lix qodob oo aada u muhiim ah. Lixdaa step haddaad raacdo, run ahaantii waxaa la hubaa si fiican casharka inaad u dhiganayso ood u fahmayso, hadhow imtixaanka marka ay gaadhana si fiican aad uga jawaabayso. Haddaba qodobka koowaad haddaan soo qaato waxa weeye waa survey, oo macnaheedu yahay waa inaad casharkaad akhrisanayso, kaba soo qaad inuu hal chapter yahay ama hal buug ba inuu yahay ka soo qaad. Waa inaad runtii isweydiisaa muxuu ka hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan chapterkan marka aad kala furto, waa inaad eegto chapterkan canaawiintiisa, canaawintu kale leeyahay waa inaad eegtaa imise qodob buu ka kooban yahay, imise cinwaan buu leeyahay, chapterskiisu maxay ka hadlayaan, maxaa qaybta ugu horeysa introductionka muxuu kaga hadlayaa, qoraaga buugga muxuu kaga hadlayaa, qaybta ugu dambeysa maxay chapterka muxuu ku soo koobay. Waana isweydiisaa su-aalaha meelaha dhexe ku jiraan maxay yihiin. Maxaa lagaa rabaa haddaba? Waxaa lagaa rabaa si guud inaad u fahanto chapterku muxuu ku saabsan yahay. Hadduu buug yahayna inaad si guud u fahanto buuggan muxuu ka hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay. Marka fikrad caam ah, adigoo weli guntii aan u dhaadhicin, adigoo weli detailskii aan gelin, inaad si guud had u egtaa lagaa rabaa. Taasi waxay la mid tahay adigoo raba magaalo inaad tagto oo magaalada maabkeedii raadinaya si aad u ogaato magaaladaasi waddooyinkay leedahay iyo meelaha loo maro iyo dhismayaasheeda, si aad fikrad uga qaadato magaalada. Haddaba qodobkan wuxuu tilmaamaya oo keliya oo surveyga loola jeeda inaad ogaato guud ahaan muxuu ku saabsan yahay chapterkani, muxuu ka hadlayaa, qoraagu muxuu sheegayaa, buuggu muxuu ku saabsan yahay. Qodobka marka aad ka gudubto, qodobka labaad ee aadka u muhiimka waa kan, waa question. Inaad isweydiiso su-aalaha ugu muhiimsan ee chapterkan uu ka hadlayaa waa maxay. Marka waxaad samaynaysaa chapterkaad soo qaadaysaa, canaawiintiisa ku yaala meesha ayaa cinwaan kasta su-aal baad u bedelaysaa, cinwaan kasta su-aal baad ka dhigaysaa, oo waxaad odhanaysaa tusaale ahaan oo kale hadduu ka sheekeynaya, kaba soo qaadba qisadii wuxuu ka sheekeynaya taariikhda Cumar ibn Khataab buu ka sheekeynaya chapterku. Maxaa isweydiinaysaa su-aalaha ah: goormuu dhashay Cumar ibn Khataab? Goormuu dhintay Cumar ibn Khataab? Caruurtiisu maxay ahaayeen? Waa su-aalaha ka dhalan kara maxay chapterkaasi. Marka qodobkaas labaad muxuu tilmaamayaa? Inaad su-aala dejiso ood weliba buuggaaga meel ku qorto su-aalahaasoo tilmaamaya chapterkaasi su-aalaha ku iman kara, adigoo markaa raacaya canaawintu ka kooban yahay, adigoo raaci kara macluumaadkaad hore u haysatay. Oo chapterka waxa laga macluumaad hore inaad ka haysata laga yaabaa, macluumaadkaa horead ka haysatay ayaad su-aala ka samaynaysaa, su-aalihii baad meesha dhigaysaa. Su-aalaha marka aad samayso ku saabsan chapterka aad imka akhriyayso ku saabsan ayaad u gudbaysaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad maxuu ku leeyahay? Read. Akhrintii baad bilaabaysaa, wax akhriskii baad bilaabaysaa. Casharkii ugu horeeyey faqre qaybta ugu horeysa ayaad ka bilaabaysaa. Markaad wax akhrisanayso maskaxda wax kasta ka saar, maskaxda waxaad gelisaa waxaad akhrinayso oo keliya geli, adoo su-aalihii had qoratana maskaxda ku haya oo jawaabtoodii raadinaya. Wax akhriska samee. Intaad akhriyayso waxaa laga yaabaa inay su-aalo kaloo cusub kugu soo baxaan oo waxaan isba weydiinba inay meesha ka soo baxaan. Su-aalahana qor, iyagana mar labaad meeshaa ku qor. Waxaa laga yaabaa intaad wax akhrisanayso su-aalihaad qoratay qaar ka duwan inay meesha imaadaan. Su-aalaha iga hor wax ka bedel oo qaab yaroo kaloo iswaafaqsan yihiin qaabka buugga waxaan ugu qorayen casharku u qor. Markaa wax akhriska samee. Waxaa laga yaabaa inay meel kugu adkaato. Meel hadday kugu adkaato sii wado, qaybta dambaa laga yaabaa inay fasiraysee, qaybta dambe akhri. Waxaa laga yaabaa haddaad taa ku fahmi weydo qaybtii ka horreysay yara akhri, inay fasiraysaa laga yaabaayo. Haddaad taa ku fahmi weydo waxaa laga yaabaa kelimad adag inay ku jiraane dictionaryga ka baadh. Haddaad taa fahmi kari weydo buug yaroo kaa ka yara muxaa tafaasiil badan oo ka yara muxaahay faahfaahsan akhri. Haddaad kaa ku fahmi weydo saaxiibkaa la hadal oo weydiiyo, waxaad tidhahdaa halkaa maxaa loola jeeday. Taa haddaad ku fahmi weydo macallinkaaga weydii, waxaad tidhi halkaa maxaa loola jeedaa, maxaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay inaad akhrido adoon waxba fahansanayn. Hadduu qofku wax akhrinayo isagoon fahansanayn muxuu yahayna? Qof wax daawanaya, buuggumaad daawanaysaa. Marka maxaa laga rabaa? Waxaad akhrinayso waa inaad fahantaa. Markaad fahanto waxaani ayay maskaxdaada gelayaan, markay galaanna maskaxda way weeleynaysaa, waana xifdiyeysaa. Laakiinse haddaanad fahmin waxba runtii ma xifdin kartid, ma weeleyn kartid. Sidaa daraaddeed maxaa lagaa rabaa? Qodobkan saddexaad muxuu tilmaamayaa? Akhrinta inaad si fiican wax u akhrito, adigoo markaa su-aalahaagii ka tixraacaya had hore u dejisatay baad akhriyaysaa. Mar kastoo wax cusub kugu soo baxaana waad akhriyaysaa. Halka waxaa kaaga soo baxaya markuu ninku buugga qofka qoray markuu wax qoraayo waxaa jira Pointska ugu muhiimsan markuu qoro ayuu kuwaa tafaasiil ka bixiya. Adiga maxaa markaa lagaa rabaa? Pointska ugu muhiimsan waa inaad maskaxda gelisaa ood fahantaabaa muhiima. Pointska ugu muhiimsan uu tilmaamayna waa inaad su-aasha ka samaysaa, su-aashaad ku qoranaysa meesha buuggaaga aad ku qoranayso. Haddaba akhrinta marka aad dhamayso ee si fiican aad u dhamayso ayay waxaad u gudbaysaa qodobka afraad baad u gudbaysaa. Qodobka afraad muxuu ku leeyahay? Recite buu ku leeyahay. Wixii aad akhriday bal naftaada su-aalihii had dejisa baad soo qaadaysaa, su-aalihii baad ka jawaabaysaa. Adigu markaad ka jawaabayso su-aalahagana maskaxda waxaad uga jawaabaysaa adigoo naftaada maqashiinaya. Tusaale ahaan oo kale, su-aashii ugu horeysa waxay ahayd: goorma Cumar ibnulkhadaab goormuu dhashay? Waa su-aasha aad dhigtay. Marka maxaad samaynaysaa? Waad akhriday, ila waadigan casharka akhriyeye, adigoon casharka eegeen ayaad ka jawaabaysaa goormuu dhashay. Marka naftaadana waad maqashiinaysaa. Inaad maqashiisaa waa muhiim, sababta waxaa la ogaaday ardayda xariifiinta ah waktiga inta badan waxay geliyaan ismaqashiintay geliyaan, casharka inay kor ugu dhawaaqaan oo naftooda maqashiyaan ayay geliyaan. Ma inta badanna ma geliyaan qaybaha kale aanu ka hadli doono. Marka inaad ismaqashiisaa waa muhiim. Markaad ismaqashiiso maskaxdaada way weelaanaysaa, si fiican bay weelaanaysaa. Markaa su-aal kasta oo dejisay oo kuu taalay waxaad isku dayaysaa inaad ka jawaabto adigoo naftaada maqashiinaya, buuggana aan eegayn. Marka arrintaa aad samayso maxay keensanaysaa? Inaad casharkii fahantay bay tilmaamaysaa. Laakiinse markaad ismaqashiinayso eed casharkii ku dhawaaqayso ee su-aashaad ka jawaabayso, waxaad adeegsanaysaa kelmada aad adigu aad leedahay, sida adu aad rabtaad u dhigaysaa. Shardi maaha sida buugga ugu qoran tahay ee ninka buug qore u qoray inaad u dhigto, sababta waxaa la rabaa muhiim ah sheyga inaad fahanto. Qodobkaasi run ahaantii waa qodob aad u muhiim ah. Qodobka shanaad ee haddaba aad u gudbaysaa waa maxay? Waa record. Oo waa maxay? Waa inaad qortaa. Maxaad qoraysaa? Su-aalihii aad meesha dejisay eed jawaabtoodiina ismaqashiisaad ku dhawaaqday ayaad imika qoraysaa. Su-aal kasta jawaabteedii baad qoraysaa ood maskaxda ka qoraysaa. Markaa haddaba aad qorayso waxaa kaloo ku raacaya waad eegi kartaa buugga, sababta waxaa la rabaa siday buugga ugu taalla jawaabtu inaad u qortaa la rabaa. Marka adigoo buuggana marka qaar eegaya, maskaxdaadana runtii tuujinaya, ayaa waxaa lagaa rabaa inaad qorto casharkii oo su-aal kasta aad ku hoos qorto jawaabteeda aad ku hoos qorto. Marka dhammaan jawaabihii o dhan baad qoraysaa. Maxaa kuu soo baxaya marka? Waxaa kuu soo baxaya casharkii dhammaan su-aalaad ka dhigtay, su-aal kastana jawaabteedu waad ku qortay, jawaab kastana already maskaxdaada waad ku hadasho, waad ku dhawaaqday, had ku dhawaaqdida haddana waad qortay. Maxaa markaa had samaynaysaa? Qodobka ugu dambeeyaad samaynaysaa waa maxay? Waa review weeyaan. Waa qodobka lixaad oo waa maxay? Waa muraajacaad samaynaysaa. Halkaasaa iska dhigaysaa buugga. Markaad buugga iska dhigto ayaad su-aashii isweydiinaysaa. Su-aashii markaad isweydiiso, su-aal kasta maskaxdaada kuma dhawaaqaysi tan iyada, laakiinse maskaxdaaduma dib u weydiinaysaa, maskaxdaaduma ka jawaabaysaa. Su-aal kasta jawaabka, su-aal kasta jawaabteedii maskaxdu ay sheegaysaa. Kadibna waad ka gudbaysaa, haddana talabaad bay ka jawaabaysaa, haddana ta saddexaad, sidaasaad ku dhammaystiraysaa. Halka maxaa kaaga soo baxay, sheekhow? Waxaa kaaga soo baxay inaad wixii lix step baad raacday. Lix step baad raacday maxay keeneen? Inaad casharkii marka hore akhrido oo fahantay keensatay. Markaad fahantayna su-aalaad ka soo saartay, su-aalihiina waad ka jawaabtay, jawaabtaadiina maskaxdaadiibaa runtii haddana maxaa iyadoo buuggii eegin ayay akhriday. Haddana markay akhridayna way qortay, markay qortayna dib baad u muraajacaysay. Halkaa lixda step haddaad samayso waxaa la hubaa inaad casharka ee helayso la hubaa, maadadaas inay maskaxdaada degaysa ayaa la hubaa. Run ahaantii waa lix qodob oo aada u muhiim ah oo keensanaya in cashar kasta oo qaabka aad u akhridaa oo maskaxdaada galo oo maskaxdaada ku dego oo maalinta imtixaanka. Mushkiladdu waxay dhacdaa inta badan ardaygu uu akhrinaya, markuu caawala la akhriyey isagoon dhegaysan waxaan uu akhriyo, maskaxdiisa aan dib u weydiinin, ama maaha isagoon dib aanu qorinba waxaanu muxuu ahaaye uu akhrinaya maanta len ayuu tegayaa imtixaankii fadhiisanaya. Imtixaanka muxuu kaaga rabaa? Imtixaanku wuxuu kaa rabaa macluumaadkaad akhriday waa inaad dib u xasuusan kartaa ood qori kartaa. Haddii markaa hore usoo xasuusatay oo mar hore aad taa soo isticmaashay, iminkana waa xasuusan kartaa. Haddaad mar hore wax soo qortay oo aad qalinkaaga ku soo qortayna, iminkana si fiican baad wax u qori kartaa.
Laakiinse labada mid haddaan midna haddaan samaynin, mushkilad baa kugu dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inaad cashirkii dib u xasuusan weydo. Waxaa kaloo kugu dhici karaa inaad cashirkii qori kari weydaba. Qoraalka laftigiisu waa fan gaara, waa qaab gaara wax loo qoro. Markastood casharka aad qorto oo dib haad u qorto, maskaxdaada haad ka qorto, waxay keensanaysaa qoraalkaagu inuu hore u socdo, qoraalkaagu inuu hore maro ayay keensanaysaa. Marka waxaan qabaa lixda step haddaad raacdo oo si fiican had u fuliso, run ahaantii inaad, muxuu ahaye, casharka si fiican u fahmayso, si fiicanna runtii aad u keliso marks aada u fiican. Haddaba qaabkaasi waa qaabkii koowaad. Qaab labaadoo aada u muhiimaa jira oo run ahaantii dadku aada u isticmaalaan oo researcho badana lagu sameeyeyna hadaa la tilmaamay inuusan aada u fiican yahay. Qaabkan muxuu leeyahay haddaba? Qaabkan wuxuu ka bilaamayaa kow, wuxuu ku leeyahay read. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa akhrin baad samaynaysaa, chapterka aad akhriyaysaa. Laakiinse akhrintani maaha akhrin maaha aada u xeel dheer maaha, waa akhrin yaroo guud baad samaynaysa, deg dega, akhrin yaroo guud oo deg dega chapterka aad ku samaynaysaa. Maaha mid aad gunta ugu dhaadhacayso qodob kasta maaha, waa mid guud oo si guudba chapterka aad u akhriyaysaa, adigoo xagga hore ka bilaabaya ilaa xagga dambe. Marka qodobkan muxuu kuu soo saarayaa? Wuxuu kuu soo saaraya wax alla wixii afkaar ahaa ee ku saabsanaa buugga, maskaxdaada waxbaa ka gelaya. Waxaad fahmaysaa chapterkan muxuu ka hadlayaa, sideebuu uga hadlayaa, maxaa su'aalo ku jira, wax badan baa kuu soo baxaya. Qodobkaasi waa ka koowaad. Qodobka labaada samaynaysa waa maxay? Waa inaad second reading samayso, akhrin labaad baad samaynaysaa. Akhrinta labaad maxaa lagaga fadhiyaa? Waxaad u akhriyaysaa si qoto dheer, qodob qodob baad u dul istaagaysaa, qodob kasta waad fahmaysaa, qodob kasta ujeedadiisaad fahmaysaa, adigoo markaa isku dayaya qodob kasta maskaxda inaad geliso. Markaa readingka labaad waa isagu ka muhiimka ah, la rabo inaad dul istaagto qodob kasta, aad fahanto ood lafa gurto, maskaxda had geliso. Kaana markii waad dhamaynaysaa isagana. Qodobka labaad marka aad samayso, qodobka saddexaad baad samaynaysaa, oo isagu waa maxay? Isagu waxa weeyaan waa highlighting. Waxaad xariijin saaraysaa ood runtii, muxuu ahay, ku duugaysaa qalin qodobada ugu muhiimsan ama meelaha ugu muhiimsan ee chapterku ka hadlayo. Marka halka horead ka soo bilaabaysaa, waxaad markaa calaamadinaysaa. Marka calaamada ay si nooc baad u isticmaali kartaa, ama xariijin baad isticmaali kartaa, ama laba xariijinood, ama si kaloo adigu had wax ku fahmi kartaba. Ahamisha waa inaad calaamadisaa qodobada ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan ee chapterku ka hadlayo ayaad calaamadinaysaa. Marka sida qodob kasta u calaamadiso, waa kuwa muhiimka. Hadda kuwa muhiimka waxaan ula jeedaa waa faqradaha ninka buugga qoray uu isagu u dan leeyahay ee uu rabo in la fahmo, kuwa ka hooseyna ay yihiinun sharaxaad kuwaas ay yihiin. Qodobkaa marka aad samayso, ood qodob kastana had calaamadiso ood xariijin saarto, waxaad u gudbaysaa qodobka, muxuu ahaaye, afaraad. Qodobka waxaad u gudbaysaa afraad baad run ahaantii u gudbaysaa, oo isla runtii aada u muhiim ah. Oo qodobka afraad muxuu leeyahay? Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay, marka aad saddexda hore soo sheegto, first readingkii baad samaysay, haddana second readingkii muhiimkaabaad samaysay, haddana maxay waad calaamadisay. Ka saddexaad waa maxay? Waa dhegaysi. Waa inaad iska dhegaysataa ood isweydiisaa: waar waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee chapterkan uu sheegaya? Maxay ahayd meelihiaan calaamadiyey? Waa inaad dib aad u xasuusataa meelihiaad adigu calaamadisay ee tiri waa muhiim. Waa intaad buugga halkaa aad iska dhigto, waa inaad dib aad u xasuusataa oo maskaxda way xasuusataa oo dib haad ugu dhawaaqdaa ood markaa aad ogaataa miyaad fahantay mise maad fahmin. Marka qodobka afraad wax kalama sheegayo, waxa uu sheegayaa uun qodobadii had calaamadisay ee aad tiri waa muhiim inaad dib aad u xasuusato oo dhib naftaadu ay u dhegaysato adoo ku dhawaaqayaba. Taasi waa iyadoo qodobka afraad weeyaan. Qodobka shanaad waa maxay? Qodobka shanaad wax kale maaha, summary baad ka samaynaysaa. Qodobadii muhiimka aad sheegtay ayaa intaad buugga halkaas ka dhigto ayaad qoraal ka samaynaysaa, summary baad ka samaynaysaa, si kooban baad u qoraysaa, talkhiis baad ku samaynaysaayo si yaroo kooban ayaad u qoraysaa oo adigu had fahmi karto. Talkhiiskaas inaad sidaa kooban u qorto oo adigu had summary ku samaysaa waxa aad muhiimadda ku sheegtay waa qodob aada u muhiim ah. Qodobka marka aad samayso, qodobkii ugu dambeeyaad u gudbaysaa, oo isagu kaasi waa maxay? Waa kale review inaad samayso, muraajacaad ku samaynaysaa. Muraajaca waxaad ku samaynaysaa summarygii haad adigu haa samaysay ee diyaarisay ayaa dib aad u eegaysaa. Wixii buugga kaga jirana dib baad iskugu eegaysaa inay iswaafaqsanayaan kale. Wixii ka dhimina buugga aad ka tagtayna waad ku daraysaa.
Summarygaagaad ku daraysaa. Summarygaaga markaad diyaariso waa ka ugu muhiimsan baa la yidhahdaa imtixaanka marka la gelayo. Maalinta imtixaanka la gelayo iyo maalinta ka horeysa ma akhrin kartid buug oo dhammaystiran. Buugga oo dhan inaad akhridaa aad bay u adag tahay. Maxaad akhrin kartaa? Summaryga adigu aad samaysay, summarygii aad diyaarsatay ayaad akhrin kartaa. Summarygu waa kay ardayda isku dhaafaan, waa ka ardayga xariifka uu sameeyo. Ardayga raba meel inuu gaadhaa summary buu sameeyaa. Runtii summarygaasi muxuu keensanayaa? Inaad nasato, inaad nafisto. Ardaydiyo runtii naftu ka baxday oo habeen dharaar soo jeeda oo wax akhrisanaya, adigu maadaama muddo hore chapter kasta aad summary ka samaysan uu kuu diyaarsan yahay, maxaad samaynaysaa? Imtixaanaadka dhowr cisho ka hor ay summarygaa si fiican u akhriyaysaa, maskaxdaada kaasaa ku degaya. Marka inaad summaryha samayso aad bay muhiim tahay. Marka qaabkan labaadan sheegaynaa lixda qodob buu ka kooban yahay: inaad marka hore si fiican u akhrido oo deg deg ah, mar labaadna waxaad u akhriyaysaa si qoto dheer baad u akhriyaysaa, mar saddexaadna waxaad calaamadinaysaa meelaha muhiimka baad calaamadinaysaa, mar afaraadkana waad iska dhegaysanaysaa, waad eegaysaa meelihii muhiimka ayaad calaamadisay, waxaad ka xasuusataad isweydiinaysaa. Mar shanaadkan maxaad samaynaysaa? Summary baad samaynaysaa, waad soo koobaysaa meelihii ugu muhiimsanaa ayaad adigu qoraal kusoo koobaysaa, qoraal aad adigu samaynayso. Ka lixaadna waa maxay? Summarygii aad samaysay ayaa muraajacaad ku samaynaysaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa casharkeenii muxuu ahayey ugu dambeeyey ee ku saabsanaa qaabka ugu fiican ee ardaygu wax u akhrisan karo. Waxaa la hubaa runtii dhaqamada noocaasa haddaad qaadato, caadaadka noocaasa haddaad yeelato, siyaabaha noocaasa haddaad wax u akhrisato, waxaa la hubaa inaad si fiican cashirka u fahmayso, si fiican aad u noqon doorto arday dadaala oo runtii darajo fiican keena, si fiican aad u noqon karto arday mustaqbal fiican yeesha. Muhiimaddu maaha imtixaanka inaad baasto, muhiimaddu maaha mudaakare keliya inaad samayso, muhiimaddu waa inaad casharka aad fahantaa oo maskaxdaada uu galaa, oo markastood u baahato inaad casharkii dib u xasuusato aad si yaroo fudud u xasuusan kartaa. Intaasaan kusoo koobana casharkeena. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.